Mooshin laga keenay laba xubnood ayaa maalintii labaad hortegay golaha shacabka iyo guddoonka oo aqbalay mooshinkaasi. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cabdikariin Cali Aadan.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa mooshin ka keenay laba xubnood oo la hor keenay golaha, kuwaasi oo la soo jeediyey in ay qayb ka noqdaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo gaaraya 11 xubnood ayaana mooshinka ka keenay labada xubnood oo xukuumadda Soomaaliya usoo magacaawday in lagu buuxiyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka. Xildhibaanada mooshinka keenay ayaa diidan in labada xubnood codka kalsoonida ay siiyaan xildhibaanada Golaha Shacabka, maadaama lasoo gudbiyey xilli kala guur ah oo dowladuhu ay isbedelayaan sida mooshinka ku qoran, islamarkaana uusan waafaqsanayn habqaybsiga beelaha, sida ay hadalka u dhigeen xildhibaanada mooshinka keenay. Mooshinka ayaa lagu xusay in labada xubnood ee Golaha Shacabka la horkeenay in xukuumadda marka laga tago loo baahan yahay in ay kusoo heshiiyaan beelaha iskale kuraastaasi. Xubnaha mooshinka laga keenay in codka kalsoonida loo qaado ayaa waxa ay kala yihiin Qareen Daahir Xasan Cabdi iyo Qareen Xaliimo Jaamac Afrax, waxaana ugu horeyn arrinta mooshinka ka hadlay laba xildhibaan oo ka mid ah kuwa mooshinka keenay.
Laga dhawaaqijiyey xubnahan waxa weeye xukuumadda xilgaarsiinta waxa weye ay soo magacowday ee degdeg ku tahay, iyagoo waddanku waxa weye weji cusub uu galayo, in waxa weeye hadda la boobsiiyo oo waxa weye la ansixiyo, iyagoo waxa weeye dhankaas aan ka waafaqsanayn soo jeedinta waxa weye xukuumadda waxa weeye xilgaarsiinta iyo sida degdeg oo waxa weye hadda golaha lagu keenay, iyo iyagoo aan waafaqsanayn habqaysiga caadiga ah ee dadka Soomaalida ay wax u qaybsadaan ee awoodda iyo xilalka ay ku qaybsadaan. Sidaan ognahay, guddiyo madax bannaan oo kala duwan baa jira. Guddiyada madaxa bannaana Soomaalidu sida ay wax u qaybsato ayay leedahay. Maadaama aysan intaas oo dhan waxa weye waafaqsanayn, intay dadka Soomaaliyeed waxa weye culays iyo dhib ay kala gelin lahayd, dad walaala-ana waxa waaye ay isku nicin ahaayeen, waxaan go'aansanay iyadoo aan dood iyo buuq badan aanan samaynayn inaan waxa weeye sida sharciga waafaqsan aan usoo jeedino, dadka walaalaha ana ay qalbigooda ay isu fiyoobaadaan, oo annagu waxa weye dhexdayada waxa weeye aan iska qancino, aanna kala garantano. Waxay mooshinkan intaas waxa weye waafaqsan yahay, waxaana ku seexaan waxa weye xubnaha waxa weeye aan warqadda kusoo wada qornay oo gaaraya waxa waaye ilaa waxa waaye 11 waxa weye xubnood. Sida waxa weye qodob ku qoranna, 10 xubnood waxay soo gudbin karaan mooshinkaas inay cabasho ka keenaan. Magacyada haddaan soo koobo waa Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Cabdullaahi waxa weeye Faarax Mire, Axmed Maxamuud Jaamac, Ismaan Cali Yuusuf, Cali Yuusuf Cali, Cabdulghafaar Cilmi Xaange, Cabdulqaadir Maxamed Wacays, Marwo Cabdi Bashiir, Cabduladiif Maxamed Nuur, Ismaaciil Shire Buraale, Jenaraal Bashiir ama Xildhibaan Bashiir America.
Soomaali is doorata baynu waxaynu u gudbi karnaa inaynu qof kastoo Soomaaliyeed la doorto. Marka qabiilkaan ka soo wada jeedno oo xubnahan ay ka soo jeedaan, annaga dib in la isugu kaayo celiyo, aan wax soo kala wax iyaga isku soo aadaadisano, kadibna cid aan isku raacsannahay keensanno baan ka codsanaynaa baarlamaanka. Xumaan kale ogama jeedno xubnaha kale walaalaha iyana waxaan ka codsanaynaa inay nagu ixtiraamaan arrintaas. Sidoo kalena dee waxaan aaminsannahay xukuumadda hadda jirtaay inay xilgaarsiin tahay. Xilgaarsiintana macnaheedu waxa weye shaqadii hore oo sii socotay un bay wadi kartaa.
Xildhibaano kale ayaa iyaguna soo jeediyey in labada qof ee golaha mooshinka laga keenay laga reebo midka lagu dhegan yahay iyo kan aan lagu dheganayn.
Walaalaheen waxay ka hadleen 4.5 inuu qaldan yahay. Waxaan rabnay in labada qof kala saaraan. Dabcan labada qofood ee la keenay waa laba beelood ay ka kala socdaan. Dabcan midaa ayaga quseeyo, marka waxaan jeclaan lahayn in la kala reebo. Haddii hadda qofka labaad aniga hadda u hadli rabo waxaa waaye Abukaata, waa nin Hawiyaha. Dabcan ayagana waxay u doodayeen, markaan runta aan ka hadalno, gabadhay ku dhegan yihiin. Dabcan wixii la kala saaraan rabnaa. Haddii uu annaga nagama qaldano, qofkan labaad nagama qaldano. Keliya guddoomiye waxaan diidanahay marka wixiina dib loo dhigo, haddii la kala reebi karo oo sharciga kala reeba, in la kala reebo.
Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in kulamada soo socda xubnaha la diidan yahay go'aan laga soo saari doono.
Intaan maanta dib isaga dhigaynaa, ama si caadi ama ha loo hadliyo ama baarlamaanka ha lagu kala baxo, baarlamaanka go'aan ha ka gaaro, laakiin maanta doodii ahaydi Barnaamijkii oo maanta aan u diyaar garownay oo inaan dhaarino qareen Daahir xas iyo maaragtay Marwo Xaliimo, arrimaha soo koray daraadooda dib aan iskaga dhigaynaa, insha Allahu mar kalean ka dhiganaynaa idinkoo raali ah, waana diiwaangelinaynaa soo jeedintiin. Waa macnaha arrintan ku saabsan soo maaha? Maya, maanta dood waa qabaysiin, waa ka hadli doonaa, laakiin maadaama maanta hadda la soo jeediyey isla hadda inaan xaajadaas galno, waxaa ka habboon inaan laisugu nimaadno, in haddii inaan iskaga nimaadno oo shirka shirkaan xigo, shirka shirkaan xigo sideedii markii tale mooshin lagu keeno isla markii waa la galaya. Macnaheedu ma aha. Guddoonkan waxay xaq u leeyihiin 4 maalmood inay haystaan, hata xaq u leeyihiin maaragtay in maaragtay haddii laakiin marba baarlamaanka lagu akhriyey haysasho waxa la yidhahdo ma jiri doonaan. Fadhigaan fadhiga ku xigo hawsheena mutawaatir waaye, anugu maalmahan shaqo joogtaan gali doonaa. Fadhigaan fadhiga ku xigo ayaa arrintaas qodobka koowaad noo noqonaysa haddii Ilaaha yidhaahdo. Qodobka fadhigaan fadhiga ku xigo waxaan ka dhiganaynaa qodobka koowaad ay noo noqonaysaa. Aniga taas ay ula habboon tahay.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.